Guddida dib u dhiska masjidka Afgooye ee magaalada Burco oo ay ugu horreeyaan gudoomiyaha hay-adda khayriga ee Waada Sheekh Aadam iyo Sheekh Faysal Cali Faarax oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer iyo culimada kale ee ka midka ah guddidan ayaa baaq u diraya muslimiinta iyo cid kasta oo jecel inay ka qayb qaadato ballaadhinta iyo dibudhiska masjidka Afgooye ee magaalada Burco. Waa kuwan guddida dibudhiska masjidkan iyo qaar ka mid a culimada gobolka Togdheer oo fariin u diraya walaalaha muslimiinta ah ee jecel iyo cid kasta oo danaynaysa ka qayb qaadashada dibudhiska masjidkani, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Walaalayaal, meel halkan aynu joognaa waxa weeyaan meeshii laga dhisayey, laga dumiyey masaajidkii Afgooye ee ku yaalay magaalada Burco, gobolka, magaalada bartankeedana ku yaalay. Waxa weeyaan wuu yaraaday, qadiimna wuu ahaa, masaajid aad u daweyn buu ahaa. Hadda waxaa laysla gartay in masaajidkii masaajid cusub laga dhiso oo dabaq laga kiciyo oo la kordhiyo, la waasiciyo, guryo dhinaca ku haya lagu kordhiyo. Sida aad arkaysaan hadda waa taa dhulka lala simay ee maanta la burburiyey. Shaqadiisina way bilaabmaysaa oo shirkaddii magaranaysaa ka dhisaysay hadday shaqada bilaabaysaa, iyadaa kaba burburinaysa oo gacanta ku haysa. Waxaan laydinka codsanayaa oo dadka muslimiinta oo meel kastay adduunka joogaan in laga qayb galo. Waa beyd Ilaahay, beydka Ilaahay in laga qayb galo oo shaashadda ayaad ku arki doontaan nambarada akownada nambarka iyo nambarada saadka ee meel walba lagaga soo bixin karo. Marka waxaannu idinka codsanaynaa in masaajidkaas dhammaystirkiisa biidnillaah sida aad aragtaan laga qayb galo oo si dhaqsaa aynu u hirgelino dhammaystirkiisa ayaannu soo bandhigaynaa. Wajasaakullahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaa Sheekh Aadanba iiga horreeyey, waxaannu dhex taagannahay masjidkii lagu magacaabi jiray masjidka Afgooye ee ku yaalay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waa masjid qadiima, wuu gaboobay. Sida dee wax kastoo loo dhisaaba u gaboobayaan ayuu beydkii Ilaahayna u gaboobay. Dib baa loo cusboonaysiinayaa. Dadkii dhisay ee hore u bilaabayna Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ha siiyo, ajarka khayrka ay shaqaysteen insha Allah Ilaahay agtiisa way ku leeyihiin. Mar labaad waxaanu dadka ka codsanaynaa inay haddana masaajidka cusboonaysiintiisa ka qayb qaataan, waayo man banaa beytan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna, waa xadiis saxiixa weeye. Ninka Ilaahay dartii guri u dhisa, Ilaahayna guri buu uga dhisaa jannada. Ka dhammaantii dhisa keligii iyo ka ka qayb qaataa labadaba ajarka way helayaan. Nin 1 mitir ka qayb qaata, nin 2 mitir ka qayb qaata, nin ka badan ka qayb qaata, baaraka Allah fiikum, waa sadaqa jaariya idiin furan. Qof kastoo muslina meel kastoo adduunyada kaga noolyahayna u furan. Waa beyt min buyuutillaahi, ka qayb qaata, wajazaakum Allahu khayran.
Wuxuu u baahan yahay in la dayactiro oo waa la dhisayaa. Laba dabaq ayaa insha Allahu tacaala shirkadda qandaraaska lagu siiyey. Sidaa darteed waxaa dadka muslimiinta laga codsanayaa meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan.
Halkan waxaanu joognaa beydkii aqalkii Ilaahay, haddii Alla qadaro, loodhan Afgooye, masaajidkii Afgooye oo la dumiyey oo la doonayo in lasoo cusboonaysiiyo. Maanta wuu baahan yahay masaajidkii, wuu baahan yahay, islaam oo dhan buu baahan yahay. Wax alla wixii islaam ah ayuu u baahan yahay, wax ku darsanaya ayuu u baahan yahay. Wixii wax ku darsadana waxa uu ku darsado isaga iska leh.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.